Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeenan cusubi maanta wuxuu ka hadlayaa waa pharmacology. Horta aad baan idinka raali gelinaya. Horta marka hore aad baan idinka raali gelinayaa intii dheereed aan maqnaa. Hadda waa one week baan idinka maqnaa. One week aan idinka maqnaa, howlaan ku maqnaa iyo dee casharadii aan hagaajinayay pharmacology dee inta badan commentiyadina waan akhriyaa. Pharmacology de markaan groups iyo classes dawooyinka ku kala qaybinayay. Maanta markaa pharmacology baan qaadan doonaa lessonkeena 12aad. Lessonkeena 12aad markaa sidii dawooyinka keliya aan midhmidhka usoo qaadanayna uu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, waxaan doonaynaa inaan pharmacologyga u kala qaybino antibiotics iyo antiviral iyo antifungus iyo antiprotozoa. Dawooyin waxaan kala dawooyinkaas, kuwa antibioticana class bay leeyihiin, kuwa antiviralkana class bay leeyihiin. Marka magaca guud ay isugu imaanayaan, magaca groupka isugu imaanayaan waa antibiotic wey ise, laakiin class bay usii qaybsamayaan. Class kastaana dawooyin gaar uu sii leeyahay kasii farcama. Marka sidaasan markaa idin fahansiin doonaa maanta. Markaa lessonkeena aan kusoo wada dhawaano. Waxaan maanta markaa ka hadli doonaa antibiotics ma ka hadli doonaa introduction ahaan. Markaa maanta horudhac weeye, wuu iska gaaban yahay, waa horudhac weeye. Introduction: antibioticsku are drugs, waa dawooyin, used, loo isticmaalo, to treat, in lagu daaweeyo, bacterial infectionska. Waxaa lagu daaweynayaa waxa markaa bacteriada, xanuunka hadduu bacteria sababto, markaas bacteriadaas baa lagu daaweyn karaa. They are ineffective against viral infection and most other infection. And they are markaa iyagu kuwan groupkan antibioticu ineffective buu ka yahay, waxba kama taro waxyaalaha markaa viral infectionska. Hadduu infectionkaas hadduu virus sababay, waxba kama tarayo, iyo most other infection, iyo infectionada kale qaar. Hadduu fungus sababay, waxba kama tarayso. Antibioticsku haddaba either kill, way dili karaan microorganismski, or stop, ama way istaajin karaan, them, iyaga, from reproducing, tarankooda ay istaajin karaan, allowing, kuwaasoo markaa ogolaanaya, the body's natural defenses, difaaca markaa jirhkeenu naturalka u leeyahay, to eliminate them, inuu markaa iyaga baabi'iyo ay u ogolaanayaan. Antibioticsku haddaba can have, waxay yeelan karaan, side effects, waxyeelo ayay yeelan karaan. Such as, waxaa ka mid ah, upset stomach, in calooshii markaa upset stomach, qofkii in calooshii laga qabto, diarrhea, shuban, iyo mararka qaar dad some people, dadka qaar markaa waxay ku keeni kartaa allergic to certain antibioticska qaar, sida antibioticska guruubyada classkan ka warrami doono ay ka mid yihiin penicillin ka mid tahay. Waxay ku keeni qof dadka inta badan allergy ayay ku kicisaa, iyo sida cephalosporin. Groupkaas waa groupka markaa allergiga kiciya. Antibioticsku haddaba are grouped, kooxo ayaa loo kala qaybiyaa, into class, iyadoo class markaa base lagu base garaynayo, on their chemical structure, markaa waxyaalaha marka ay ka samaysan yihiin. However, hase ahaatee, antibioticsku within each class, class kastaaba, often affect, wuxuu saameynaya, the body different, si kala duwan ayuu qofka jirkiisa u saameynaya, and may be effective against, markaa wuxuu si waxtar leh wax uga taraana, different bacteria, bacterooyin markaa kala duwan. Class kastaaba isku mid maaha bacteriada wax ka tarayo. Qaar baa bacteriada ta negative wax ka taraya, qaar baa ta bacteriada ta positive wax ka taraya. Anyway, class of antibiotics haddaba include the following, waa kuwan soo socda ayaa loo kala qaybiyaa, sida aminoglycosides waa classka koobaad. Classka labaad waxa weeye waa cephalosporins. Classka saddexaad waa macrolides. Classka afraad waa penicillins. Classka shanaad waa rifamycin. Classka lixaad waa sulfonamide. Classka toddobaad waa tetracycline. Classka toddobaad waa tetracycline. Marka waa toddobada class. Toddobada classba marka waxay u qaybsamayaan dawooyin ba kasii farcamaya. Thank you, aad baad u mahadsantihiin.